Xilli inta badan deegaanada Puntland ay yihiin barwaaqo ayaa waxaa jira deegaano ka tirsan degmada Uufeyn ee gobolka Bari oo abaar ah, waxaana kormeer ku tegay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Kormeerkan ay sameeyeen kadib ayay wafdigani oo hormuud u ahaa agaasimaha waaxda masiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, waxayna la kulmeen dad isku tashi u xirayay toog waaweyn oo ka samaysmay dooxooyinka, kuwaasoo sababay inaysan biyogelin dooxooyinkaasi. Barta dusha kaga timaada dooxooyinka ayaan wax geed ah ka soo saarin, iyadoona biyaha tooga ka yimaada ay yihiin kuwa naqeeya dooxooyinka waaweyn. Cabdulaahi Cabdi Saalax oo ka mid ah dadka deegaankaasi iyo weliba Ismaaciil Sheekh Cabdi oo ka qayb qaadanayay sidii loo xiri lahaa tooga waaweyn ee ka samaysmay dooxooyinkan ayaa ka warbixiyey hawsha meesha taal.
Lixdii dooxo inay biyi ka leexdeen, ayna mareen sagaal meelood oo mid walba ay tahay bohol, oo wax ka qaban kara Ilaahay mahay aana jirin. Annagana aanu markaas noo muuqatay dee ujeed haddii arrini kuma socotay inaanu wixii aanu qaban karno aanu qabanno oo deegaan ahaan isku tashanay.
Kasoo yeerayay dhulkan oo ay noo soo diraan odayaasha iyo beeldaajuhu kow ka yahay. Markaas waxaanu u nimi annaga laftigayagu inaanu u gurmanno deegaanka waxa ka jira.
Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn ayaa dhankooda ka hadlay dooxooyinkan ee abaarsaday.
Waxba ma faa'iidin intaa dooxaa looga faa'iidaysan jiray. Marka ninkii kasta oo islaama iyo ninkii kasta oo bini aadamnimo u naxaya inuu dadkaas iyo xoolaha u naxo, maxaa yeelay dooxooyinkaas waaweynka ah barta wax ma tadho, biyaha wax tara, biyahaas baa wax ka soo saara ee barta wax ma tadho. Sidaa darteed waxa weeye arrintaas waa la isku tashaday, Ilaah baa la tala saartay, waa la bilaabayaa insha Allah biidni illahi alkariim.
2400 oo reer sorry baa ku noolaan jiray. Halkaa waxaa ka dhacay dhibaato aada u weyn muddadii wixii roobab da'ayay iyo wixii kale waa ka leexdeen. Waxaan rabnaa hay-adaha dawliga ah, maamulka gobolka, madaxda Puntland, xukuumadda iyo golaha wakiiladaba in laga qayb qaato barnaamijkaas. Waa musiibo ka dhacday aada u weyn in reer baadiyihii dooxadaas oo ahaa dooxa aada u weyn oo ugu yaraan 2500 oo qoys ay ku noolaayeen.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud iyo agaasimaha waaxda maaraynta masiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Cawil Maxamed Xirsi ayaa dhankooda sharaxay waxa halkaasi ay ku arkeen.
Sida qaalibka ah dooxooyinka waxaa wax ka soo saara biyaha soo gala, laakiin bartu badanaa ma doojiso. Sidaa awgeed dooxooyinka waa abaar. Dadka dooxo kasta oo ka mida dooxooyinkaas hadday doogato, waxaa degi jiray ilaa 500 oo reer, 600 oo reer ama wax ka sii badan. Haddee isugeyn lix dooxo oo midiiba ama 500 ama 400 ama 600 degi jirtay, populationka ku noolaan jiray waa la garan karaa, oo hanti wax walba ka haysta, hanti xoolad wax walba ka haysta, sida geela, lo'da, ariga, fardaha, dameeraha, wax walba dhaqda. Inta ay leeg tahay ama inta ay baaxad leegtahay waa la garan karaa. Hadda isku tashiga shacabka iyo maxaan kuu sheegayey qolyaha kaleeto oo gurmadka ah oo cagafyadaanu ka mid yihiin qolada keentay, wixii itaalkooda ah oo shaqaa waa wadaan. Laakiin qiimeynta la sameeyey, sida lasoo sheegay, cagafyadaa iyo shacabku isku duuban markay 6 bilood shaqada wadaan ayaa la odhan karaa waxbaa laga gungaari karaa.
Siyaasadda dowladda Puntland baa waxay tahay isku tashi, in dadku ay wax qabsadaan, dowladduna taageerto, hay-adahuna taageeraan. Marka la eego miisaanka ay leedahay hawshani, waa mid ka baaxad weyn deegaanka dadka ku nool, waa mid laga maarmaan ay tahay dowladda iyo hay-adaha caalamka deeqda bixiyo fadhigoodu yahay Puntland inay qayb ka qaataan. Waxaanu jecel lahay riboodkaas inaan gudbino oo dowladda u gudbino.
Kumanaan qoys oo xoolahooda daajin jiray dooxooyinka waaweyn ayaa iminka waxyiin kuwa hayaan dheer galay, islamarkaasna xoolahooda u dhigay dhul daaqsin leh. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.